Ninna wax uma qariyo, soomaad garanin. Lamber 1, horta annaga iyo Daahir Calasow isku title ma noqon karnaa? Annaga iyo Candhe Calisow isku title ma noqon karnaa? Aniga iyo Candhe Calisow tan iyo tii Aadan Cadde ilaa dowladdii Siyaad Barruu soo taagnaa, oo ilaa dowladdii Siyaad Barruu media kusoo jiray, oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barruu dad rakaate ku haystay, hadduu rakaate iga waayey, maxaa ii keenaya? Annaga iyo Daahir waxa isu kay keena muxuu yahay? Annaga iyo Candho waxa isu kay keena muxuu yahay? Daahir ba ku odhanaya, Candhaa ku odhanaya maanta. Annaga iyo Candho waxa isu kaaya keeni karaa muxuu yahay? Meel kama soo caayin, ma soo qarxin, uma soo istaagin. Annaga iyo Candho waxa isu kaaya keeni karaa, Soomaaliya waad aragtaane, bal muxuu yahay? Ilaah baan idinku dhaariyey. In Soomaali wax lala wadaagaa waa xaq, waa xuquuq, xaq baan ku eedaamaya inaan Soomaali wax la wadaagaa. Aniga iyo isaga wax isu kaya keenaya, isku YouTube ma nihin, isku TikTok ma nihin, isku level ma nihin, isku da ma nihin, isku model ma nihin, isku si ma nihin. Maxaa isu kaya keeni karaa? Waxa isu kaya keeni karaa annaga iyo Candho Calisow muxuu yahay? Waxaa ii keeni karaa muxuu yahay? Aniga inaan ka xidho oo aan caayo, inaan qabiil ku caayay noqonaysaa. Qabiil baa markaa inta uu doonaya waa intaa, inaan qabiil ku dagaalamo oo aan tolaay qabiilow dhaho iyo inaan qolkiisa tago, labadaa bes buu igu cunaya Candhow. Waxa labada keliya oo igu cunaya waxa weeye qolkayga kaalay oo ka faallood, oo inta ku daawanaysaa aniga hay daawato, oo viewska aad helaysaa anigu aan helo, oo bulshada adiga ku wadataa aniga hay wadato, oo jacaylka lagu qaba hooye iyo walaal iyo adeer iyo inaad lagu leeyahay aniga ha lay qaado weeyaan. Anigu ummad bulshada waan kasbaday, wanaag baan ku kasbaday, xumaanu lama tegin. Waxaanu la tagaa caddayn baan ugula tagaa, garta waan u dhigtaa. Dee garta u dhigo. Bulshadu inay ku raacdo soo ma doonaysid? Bulshadu inaad la saaxiibto soo ma doonaysid? Bulshadu inay hooye walaal ku wada noqoto soo ma doonaysid? U gardhigo, gartaada sii, garta naftaadu, gartaadu markay ka soo go'do u dhiib, qaada dhe gartaydan, oo gartayda hadday khaldan tahay, hadday saxan tahay, Soomaaliya badda ku tuura. Ayadoo saxan ama iyadoo khaldan bay kuu soo celinayaan. Qoqaagu ma libaaxyay dirbaa? Qoqaagu ma gifter baad noqotay? Giftigaad waxbaad dirtaa, wax ii dirbaa. Inaadan waa kuu diraya, wax ma kuu diraa? Laba libaax ma kuu diraa? Kugu filana kaa badani. Qolkayga kaale ma imanayo, dabadaa lagaa soo riixayaa. Hadda waxaan liveka usoo galay wax kale uma soo gelin. Xalay shalay strike buu igu qabtay YouTube-kayga ah. Lamber 1, strike buu shalay YouTube-kayga iga qabtay. Wuxuu igu qabtay muuqaalkii YouTube-kayga, waad arki kartaa muuqaalkii buu igu qabtay 1da Luuli aan u dabaaldegayay, aan calanka Soomaaliya sitay, jasaar camal muuqaalkan ugu dabaaldegay igu qabtay Candhe Calisow. Number one strike buu igu qabtay. Meel idiin sheegay baan u malaynayaa saddex jeer inaan hore idinku sheego, idin yidhi dad baa jira caana oo strike ila dhacaya. Saddex jeer buu igu qabtay, caddayntii baan hayaa. Saddex jeer ayuu igu qabtay. Ciwaankayga kale ee TikTokteeda kale 600 maraya, laba jeer buu igu qabtay. Saddex jeerna mar buu kan igaga qabtay, kaana laba jeer buu igaga qabtay. Bulshada uma soo bandhigin, cidna uma soo bandhigin. Anaa isxaliyey, anaa shirkadda u dacwooday, anaa wixii laiga baahnaa sameeyey, anaa wixii laga qabanayay lagu qabanayay qabtay. Soomaad garanin? Waan ka aamusay. Haddana wuxuu usoo dhaadhacay YouTube-kaygii strike. Snapchatkaygaan soo dhigay, Snapchatkaygaan soo dhigay ayagoo yaalla halkan, waa laygaga xidhaya haddaan soo dhigo xagga dambe dabadeeda soo dhigo. Muuqaaladayda xitaa qaarkood commentiga waan ku bixiyey. Waaranka midna waa laygu qabsaday oo xitaa commentiga inaan ku bixiyo waa laygu diiday sawirka lasoo dhigo. Midna waan dhigay, waa caadi. Anigu Candha mid baan kuu sheegayaa, ka Subeer ahaan mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu nin qabiil ma yihi, nin reer ma yihi. Haddaad qabiilkayga ii disho ku damqan maayo. Haddaad reerkayga ii disho ku damqan maayo. Haddaad Somaliland ii disho ku damqan maayo. Haddaad Puntland ii disho ku damqan maayo. Haddaad ii disho Soomaaliya ku damqan maayo. Haddaad Muqdisho ii disho ku damqan maayo. Haddaad qabiil ii disho ku damqan maayo. Haddaad Majeerteen ii disho ku damqan maayo. Haddaad Hawiye ii disho ku damqan maayo. Haddaad D5 ii disho ku damqan maayo. War anigaa reer Hargeysa ah, xalayna waan kule, haddana waan kuleeyahay. War anaa reer Hargeysa ah, war anaa reer Garowe ah, war anaa reer Gaalkacyo ah, war anaa reer Muqdisho ah, war anaa reer Jigjiga ah. War anigaa Soomaali weyna, war anigaa wiil qarana. Look at me, brother. Anaa ku odhanaya, haddana ku odhanaya, candhoy, haddaad idayn weydo oo waa lagu soo shuqaynayaa oo dabadaa lagaa soo wadaa oo dad baa dabada kaa soo wada oo ku soo riixaya oo dabada kaa soo wada oo kule qooqaaga ciwaankiisa farafare oo aniga ishuqashuqee dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa. Suma wallaahi, haddaad candhoy ka joogi weydo, kuwa ku soo dirayaan ceebtooda dhigaya, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, kuwa ku soo dirayaan wallaahi ceebtooda dhigaya oo social media waslad xaaraana ka noqonaya oo Soomaali dhexdooda waslad xaaraana ka noqonaya haddaad idayn weydo. Waryaa, war anaa Dhulbahanta ah, war anaa Majeerteena, war anaa Hawiye ah, war anaa Daarooda, war anaa Isaaqa, war anaa Habar Jecla ah. Waryaa, look at me, brother. War aniga cid walba ah, war anaa Soomaali weyn oo dhan ah, war anigaa qaybsama, war anigaa nin qarana, adigaa nin qabiila. Waryaa, isma leekin, isku fac ma nihin. Titlekaagu waa inama yaryar oo kaa yaryar, hadday kaa views bataan waa inaad daba ordo weeye. Waa gabadha social media views yeelata, waa inaad daba ordo weeye. Gabadha social media views yeelata waa inaad rakaati ka keenta weeye. Inanka yare madaxa qaada ee social media ku jira waa inaad daba ordo weeye oo aad rakaati ka keenta weeye. War aniga wax aad iga helaysid ma lahan, wax aad iga helaysid ma lahan. Kuu ooyi maayo, laakiin waxaan ku aarsanayaa intaad iga jarto aan ka jarayaa kuwa ku soo diraya. Soma wallaahi, lugtooda midigtooda bidix hadday mar dambe kusoo daraan, adigu lugtooda midig lugtooda bidix hadday mar dambe kusoo daraan, candhoy, mar dambe haddaad kusoo dartaan oo lagu soo wakiisho, halka aad iga riixaysa waan garanaya, oo halkaad iga shuqashaqaynaysaan garanaya, oo halkaad iga casha cashaynaysaan garanaya. Lugtaada midigtaada bidix haddaad kusoo darto mar labaad, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadaya intaad doonaysaa waa intaase, social media in ceeb looga baxo, social media in ceeb looga baxo. Been ku hanjabi maayo, been ku dhaaran maayo, been kugu goodin maayo, been kugula dagaalami maayo. Xaqiiq alxaqiiqiyan almakiyan ayaan kuu hor fadhiisinayaa oo ku hordhigayaa. Intaad doonaysaa waxa weeye inaan dadka ku soo diraya, inaan miidiyaha keeno, inay qolkaaga ka ooyaan, inay qolkaaga dacwadi ka furanto, in qolkaagu buuxsamo, in qolkaagu kuu camirmo. Intaad doonaysaa waa intaa, in qooqaagu kuu soo jawaabo, inuu kula hadlo, inuu ku caayo, inuu kula dagaalamo, inuu ku jiidjiito, inuu markaan ku caayo TikTokta la duubo, in sawirkaaga lasoo saaro, in la dhaho qooqaagii iyo Daahir baysaya. Aniga waa ii title. Nin iga weyn oo aabbahay leeg inaan dhulka ka taago ka awood bataa waa ii title anigoo aan leeyahay oo aan samaystay, magacayga ku samaystay. My name Qooqaaga Qaranka. Shut the fuck up, waryaa. My name Qooqaaga Qaranka, brother. Kor iyo hoosba markaad eegto, candhoy, adigoo intaa leeg oo da'daa leeg oo intaa leeg ayaa doonaysaa anigoo intan leeg inaad ii baabac dhigato. Waryaa, war raganimo aniga iguma baabac dhigi kartid, war hadal iguma baabac dhigi kartid, war sugaan iguma baabac dhigi kartid, war xumaan iguma baabac dhigi kartid. Hal xumaan kaama hayo, hal shay oo aad leedaho xun kaama hayo, laakiin kuwa ku soo dirayaan ka haya, kuwa ku soo diraya ayaan ka hayaa. Haddaad idayn weydo, Soomaali weyn way ku aragtaa. Caddaynta aan idiin soo dhigay inta ay leeg, caddayn inta ay leegtay Snapchatkaygaan idin dhigay, in allaale inta uu igu wada sameeyey kulli. Qof aan arag miyuu jiraa? Qof aan arag miyuu jiraa? Streetka ila dhacay qof aan arag miyuu jiraa? Bal annaga iyo candho, candho iyo qooqaaga waxa isu keeni karaa muxuu yahay? Reasonku muxuu yahay? Muxuu yahay reasonku? Waryaa, look at me, brother. Aniga ha ii hanjabin, aniga ha ii goydinin. TikTok aniga ha igu goodinin, YouTube aniga ha igu goodinin, social media aniga ha igu goodinin. Igu goodin maysid. Waxaanad igu goodinaynin waxaan kaaga aarsanayaa qaniya qaniya kaa fujisa. Waryaa, qaniya qaniya kaa fujisa. Tan markaad dhabarka iga qaninto, wallahi iyagana dhabarka ka qaniinaya, iyo bilaha iyo tallaahi inaanan ku daynaynin, iyo diinta Ilaah iyagana daynaynin. In allaale inta aad iga jarto iyagaan ka jarayaa, in allaale intaad igu qabatayna iyagaan ku qabanaya. Straightna ku qaban maayo, reportna ku qaban maayo, laakiin Soomaali weyn baa wax ay yihiin aan tusayaa, inay inta ay yihiin oo dhan aan wada tusayaa, rag iyo dumartoona u eexan maaye. Ori anoo caayaya maad arag, anigoo caytamaya maad arag, anigoo point khaldan ka hadlaya maad arag, aniga oo Soomaali kala guris guraya maad arag, anigoo cid qabiileynaya layma arag, anigoo cid Somaliland qabiileynaya layma arag, anigoo Soomaaliya qabiileynaya layma arag, anoo Puntland qabiileynaya layma arag, anoo Galmudug qabiileynaya layma arag, anigoo Soomaali weyn kala guraya layma arag, Soomaali weyn anigoo cid u kala qaadanaya ma arag. Waryaa, haddaad qabiil ahaan aniga ii dishay, qabiil ahaan anigu kugu dhiman maayo, anigu qabiil ahaan kugu joojin maayo, anigu qabiil ahaan kugu jawaabi maayo, anigu qabiil ahaan isku difaaci maayo, laakiin shaksi ahaan baan isku difaacaya. Look at me.
I am the cat now, brother. I am the cat now, brother. Aqoon baanad ilahayn, aqoon baa igu kaa laaban, aqoon baa iigu kaa laaban. Intaad doonaysa waa inaan intaan live kuu soo furto oo live kuu soo fadhiisto, aan kula dagaalamo, aan kuu jawaabo, aan ku caayo. Pointigaa waad iga helaysaa. Waan kuu jawaabayaa. Liveka waan kuu soo galay, waan kuu jawaabayaa. Live dambe kugu soo jawaabi maayo, meel dambe social mediana kugu soo jawaabi maayo, laakiin waxaan ku tusayaa aqoonta anigu aan leeyahay. Waxaan ku tusayaa dagaalka halkaan ka geli karayo. Waxaan ku tusayaa sida aan u dagaalami karayo. Waxaan ku tusayaa xiniyaha aan meesha ku fadhiyo. Waxaan ku tusayaa kartida aan leeyahay. Waxaan ku tusayaa shaqsinimada aan ahay. Waxaan ku tusayaa qofnimada aan ahay. Waxaan ku tusayaa cidda aan ahay. Waxaan ku tusayaa I am Leona inaan ahay. I am Leonas inaan ahay baan ku tusayaa, brother. Waryaa, I am Leona inaan ahaan ku tusayaa. In aan social mediaha in aanad iigu handaagayn baan ku tusayaa. Waxaan ku tusayaa oo aan ku tusayaa bulsho weyn iyo Soomaali weyn inta ay ka leeg tahay, ayada oo adiga indhahaagu ay wada hayaan, saa kuu eegayaan. Inta aan Soomaali weyn saa kuu eegayso, inta wax ay aad khaladka aad dhigayso oo dhan baan saa u tusaya. Waryaa, qolkayga kaalay baa tidhi, ma imanayo. Qolkayga kaalay baa tidhi, lambar 1 intaad igu cunaysaan bulshada tusaya. Qolkayga kaalay. Maalinkii ugu horreysaan hadlayay, haddaan qolkaaga iman lahaa, waxaad odhan lahayd maanta qooqaagu waa boqor. Waad igu saliyilayd, anad igu saliyilayd, laakiin ma iman. Sharaftayda iyo meeqaamkayga iyo samcaddayda iyo sharafta bulshada iyo xuquuqdayda iyo xuquuqda bulshadu leedahay waxay ku jirtaa meel aan leeyahay inaan ka hadlo, meel aan leeyahay inaan ka hadlo. Soo maad garanin? Laakiin in aan qolkaaga imaado, inaan kula dagaal galo, inaan giftiyo kuu diro, inaan kugu dawarsado, inaad codad iga duubto, inaad tidhaahdo foosto wax walba oo jira oo foosto oo media ka jira aynu wada qabanno, inaad tidhaahdo aynu wada riixno. Qooqaagu sad soogu tiirsanaataa? Qooqaagu sad social media keligaa usoo gashaa? Qooqaagu sad keligaa life usoo gashaa? Qooqaagu sad keligaa cid u cumaamadaa? Qooqaagu sad keligaa u dagaalantaa? Qooqaagu keligaa saad u halgantaa? Qooqaagu keligaa saad qurbaa u tagtaa? Qooqaagu yaa ku kaxeeyey? Qooqaagu maxaad cimaamad u dhegsan weyday? Qooqaagu maxaad u baahiyeysan weyday? Qooqaagu maxaad qalawooyin u dhigan weyday? Qooqaagu maxaan foosto kugu riixi waaye? Qooqaagu maxay kuu qaban la'yihiin foostooyinku? Qooqaagu maxaa? War anigu nin baanahay Ilaahay ka taxadiray. War nin baanahay anigu Soomaalina ku jira oo dhinac kala socdo, dhinacaasi Soomaali ka tahay, dhinacaana qooqaaga ka ah. Waryaa, war waxaan ahay nin hadalku odhanaya u tirsan yahay, kelmaddu odhanaya u tirsan tahay, meeshuu ku duulaya, meeshuu ku dagaalamaya diiradda u saaran tahay. Ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa candhoy, Soomaalina aanu sheegayaa, aniga hadhow yaan lay eersanin, hadhow yaan la odhanin Soomaaliyay, hadhow yaan aniga lay eersanin, yaan la odhanin inaan yaroo ciyaala suuqaabaad ahayd, yaan la odhanin inan yaroo ciyaalaabaad noqotay, yaan la odhanin caqligiisaa ku filaan waayey, yaan la odhan wax magaratuu noqday, yaan la odhanin wax magaratuu noqday qooqaagu. Qooqaagu hadhow wax magaratuu noqday yaan la odhanin, hadhow yaan la odhanin. La doogi maayo yaan la dacaron, la doogi maayo yaan la dacaron. Waan idiin sheegayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ummad baad igu daawanaysaan Soomaaliyeed, waad i arkaysaa. Intaa aad igu daawanaysaan baan idinku sheegayaa, cod dheer iyo cod gaabanba waan idinku sheegayaa. Waxaan idin leeyahay hadhow yaan lay odhanin ina yaroo ciyaala suuqaad noqotay, hadhow yaan lay odhanin ina yaroo ciyaala suuqaad noqotay. Soma wallaahi, soma wallaahi, suma wallaahi, waxaad maqli jirteen waxaa la is soo dhigaa Telegrame, suma wallaahi Google baa la iskeenaya. Suma wallaahi been idiin sheegi maaye. Mar koowaad iyo mar labaad baan idinku celinaya, Candho Calasow isku teetal ma nihin, Candho Calasow isku da' ma nihin, Candho Calasow isku media ma nihin. Sababta ii keeni karta oo igula dagaalami karaa maxay tahay? Sababtuu aniga igu report garayn karaa maxay tahay? Sababtuu YouTube-kayga ku xidhi karaa maxay tahay? Xalay wax ma soo dhigin, maanta wax ma dhigin, habeen hore wax ma soo dhigin, 3 days wax ma dhigin, 2 days, 2 days wax ma dhigin. Sababta u dhigi waayo waxay tahay wuu i diiday. Waa ciwaan report ku socdo, waa YouTube report ku socdo.
Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Maxay tahay? YouTube-kayga inaan wax dhigo wuu ii diiday. Dhammaan wax aan dhigay oo dhanna way is wada xidheen. Maxay tahay? Maxay tahay? Waayahay, sababtu maxay tahay? Reasonku maxay tahay? Ilaa YouTube ima furin, lacag ima siinin, media ima soo gelinin, isma naqaan, aqoon isooma lihin, qolkiisa ma iman, qolkayga mu iman, shaqo isooma lihin. Maxay tahay? Maxay tahay waxa aniga Candhe Calis uu ii keeni karaa? Maxay tahay? Soo in la ii adeegsanaya maaha? Waa la ii adeegsanaya. Soo qof la ii adeegsanaya maaha? Waa qof la ii adeegsanayo dee. Inaan anigu waan ogahay in la ii adeegsanayo, laakiin aan idinka idin tusaan doonaya in la ii adeegsanayo. Lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 iyo lambar 5 iyo lambar 6 waan kugu celinayaa, Candhoy. Waa lagaa dambeeyaa, waa lagu soo dirayaa, dabadaa lagaa wadaa, laakiin kuwa dabada kaa wadaa ku hoogaya. Waxaad la socotaa oo aad ogaataa oo aad isha ku haysaa kuwa dabada kaa wadaa inay ku lumayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku lumayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku hoogayaan, kuwa dabada kaa wadaa inay ku jabayaan, inay qaranka ay ka soo jeedaan iyo dalka ay ka soo jeedaan iyo dadka ay ka soo jeedaanba oo aan tusayaa oo aan u sheegaya oo aan maqashiinaya iyo meesha ay fircan iyo faquuq ku leeyihiinba aan u sheegayaa. Hadda ceeb ma haysato, laakiin suma wallaahi ceeb way fuulaysaa, suma wallaahi ceeb waa fuulaysaa. Media kama soo hadlo, cid ma caayayo, cid ma habaaro, cid ma ammaano, cid ma dilo, cid ma duqeeyo. Wayga aniga la iigu soo maxay noqon kartaa? Wayga aniga la igu wakiilan karaa Candhe Calisow maxay noqon kartaa? Wayga aniga Candhe Calisow ii duqeyn karaa maxay tahay? Candhe Calisow wayga ii duqeyn karaa maxay tahay? War la doogi maayo, ayaan la dacaron. Meeshan waa la doobiyayaa. Nin walba ninku ka taag wen yahay dee dhakada ha ka fuulo haddaba. Candhoy, nin walba ninku ka taag wen yahay dhakada ha ka fuulo haddaba. Nin walba ninku ka taag iyo xiniyo buuran yahay dhakada ha ka fuulo. Ninkii iga xiniyo weyn aniga ha iga boodo haddaba. Candhoy, soba kuma dagaalamaysid street YouTube? So street YouTube kuma dagaalamaysid? I am the cat now, brother. I am the cat now. I am the cat now, brother. Haddaba waan kuu sheegaya, mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu celinayaa. Dadku waxay isu qabtaan 24 saacadood. 4 hour baan kugu qabanaya streetka. Haddaad hadda qaadi weydo, 4 hour baan kugu qabanaya. Waad maqlaysaa? 4 hour baan kugu qabanaya. Haddaad streetka qaadi weydo, kuwa kusoo diray baa ceeboobaya, kuwa kusoo diray baa xumaanaya, kuwa kusoo diray baa media la keenaya, kuwa kusoo diray baa Google la keenaya. Wallahi lacag baa lagu daawanaya, wallahi uma wallahi lacag baa lagu daawanaya, Google-kaa la keenaya. Wallahi min $1 inaan laysku daawan iyo billahi ya tallah, wallahi inaan min $1 laysku daawan, min $1 wallahi inaan laysku daawan. The cat now, brother. Yaan wallahi inaan min $1 laysku daawan, nus dollar. Inaan jirka jirarka dadka iyo xumaanta dadka ma jecli inaan media keeno. Xumaanta dadka inaan ka shaqeeyo ma jecli. Caar baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. 11 hablood baa ila dhashay, inaan caar xumaantooda keeno ma jecli. Inaan caar xumaantooda keeno media ma jecli. Inaan caar ka hadlo ma jecli. Inaan caar caayo ma jecli. Laakiin haddii ay ka firsan weydo oo la idayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, qodqodida layga dayn waayo, dee dhidar xabaal qod badan qurun buu uga dhaca, qurun baad uga dhacaysaan. Idinkaan idin dhiba qof la qodayo oo la shuqaynayo ma joogi lahayd? Adoo social mediahaaga iyo noloshaadi lagu socdo ma joogi lahayd? Yes ama no? Ma joogi lahayd adaan idiin dhiibe? Waa maya dee. Adoo lagu qodqodayo ma dayn lahayd oo qofka ku qodqodayaana qof kale dabada ka soo wado, oo qofka dabada ka soo wadana noloshiisii o dhan gacanta aad saa ugu hayso, noloshiisii oo dhan qof aad saa gacanta ugu hayso, noloshiisi inay burburto iyo inay joogto iyo inay maqnaato intaba adigu aad gacanta saa ugu hayso, Ilaahay ka sokow adigu aad sabab u tahay noloshiisa saa aad ugu hayso, saa u xejinayso. War noloshiina saasaan u hayaa, la socda. Dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, dadka Candhe Calisow dabada kasoo riixaya ee dabada ka wadow, noloshiina saasaan u hayaa. Noloshiinu saasay gacanteeda ugu jirtaa. Noloshiina saasaan u hayaa, Ilaahay ka sokow. Jooga mar labaad, jooga mar saddexaad, jooga mar afraad, jooga mar shanaad, jooga. Laakiin haddaad joogi weydaa, noloshiinu saan bay noqonaysaa. Waad maqlaysaan?
Waad isdareemaysaan, waad is ogtihiin, waad joogi weydeen. Noloshiinu saan bay noqonaysaa, tafaaruq soma. Wallahi inaydan miidiyana ugu jiraynin, magaalana ugu jiraynin, sumcadna yeelanaynin, Soomaalina dhex fadhiyay. Saan baad noqonaysaan haddaad qooqaaga faraha ka qaadi weydaan, saan baad noqonaysaan. Anaa idiin sheegayo, idinku celinaya. Anaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinaya, idiin sheegay. Tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay, tan iyo maantaan Garoowe ka hadlay ilaa iyo maanta qof aan usoo bandhigay maleh, cid aan u sheegay maleh, miidiya aan lasoo fadhiistay maleh. Caddayntii iyo wixii oo dhan Snapchatkan soo dhiga intay ka leegyihiin. TikToktaydan saddex jeer baa strike lagu qabtay. TikToktan aan hadda idinkala hadlayo saddex jeer baa lagu qabtay. Waan idiin sheegay habeenaan muuqaal soo dubay Snapchatka oo aan soo dhigay, oo waa lasoo dubay oo TikTok baa lasoo dhigay, waad soo celin kartaan faarkudhiiglayaashiiyowe. Waxaan idhi dad baa jira caana oo waaweyn oo account strike igu qabanaya. Dad baa jira mar hore strikeya igu qabtay, haddana igu qabanaya. Waxaa jira dad youtubera ah iyo dad tiktokera ah oo isu jira oo igu qabanaya strikeyo. Waan idiin sheegay, inaan idiin sheegay baan jecelahay, inaan idiin sheegay baan jecelahay. Anigu hadalka kama sinaysto, anigu hadalka kama sinaysto. Hadalka tabta uu yahay ayaan u sheegaa. Dad baa jiray igu qabanaya account strikeka. Dadkaa marka laga yimaado, habeenkii aan liveka ku jiray aan hadlayay koowaad ayaaba laygu qabtay. Caddaynteedii oo waxoo dhanna waan hayaa. Taa waa laga yimi. Saddex jeer intaan hadlay kadib, hadda waa intaan Garowa ka imi kabacdi ee aan Malaysia iyo Asia iyo Aasiya kusii dhex jiray, ee intaan joogay YouTube-ka furtay sii socday ee wax duubayay, saddex jeer baa TikToktaydan lagu qabtay account strike, saddex jeer. TikToktaydana waa TikTok sharciyeysan, manager le sharciyeysan. Qofkii igu qabtay barta uu joogay isagay sheegaysaa. TikToktaydana waa TikTok dee sharciyeysan oo dee manageraysan. TikToktaydan markii waxba laga qaban kari waayey, tayda kalea loo tegay. Laba jeer baa lagu qabtay strike, laba jeer baa strike lagu dhuftay, report strikea lagu dhuftay. Laba jeer baa report strike lagu dhuftay. Waan aamusay, cidna uma sheegin. Way ka timi YouTube-kaygii muuqaalkii 1da Luuliya ee u dambeeyey aan soo dhigay. Muuqaalkii 1da Luuliya, hal muuqaal baa ka dambeeyey 1da Luuliya. Muuqaalkii aan soo dhigay ayaa strike lagu qabtay, aan calanka Soomaaliya u dabaaldegayay. Haye, yaa ku qabtay? Candha Calisow. Way ku qabanayaa, maxay tahay? Ma duqaynin, ma dagaalin, ma qabyaaladayn. Muxuu igu qaban karaa? Cidda igu qabatay waa Candha Calasow. Candha Calasow soo ma taqaanaan? Candha Calasow soo ma taqaanaan? Asaga wey cidda igu qabatay. Candho bal muxuu ka rabaa inaan ka yaro qooqaaga? Candho inaan ka yaro qooqaaga muxuu ka rabaa? Uu ka galabsaday, muxuu ka qaatay, muxuu ka rabaa? Bal waa yahay Candho muxuu ka rabaa qooqaaga? Muxuu ka rabaa uu uga baahan yahay? Muxuu iga baahan yahay? Siiye, muxuu iga baahan yahay? Muxuu uu iga baahan yahay? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Soomaalidu siday ku raacdaa? Soomaalidu siday ku jeclaataa? Sideed keligaa isu maamushaa? Sideed views u yeelataa? Sideed followers u yeelataa? Sideed gamer u noqotaa? Sideed youtuber u noqotaa? Sideed media u shidataa? Sideed magaalada u shidataa? Dhammaan xanfirashadii iyo leftobayaashii oo dhan baa tegey. YouTube-kayga wixii yaraan soo dhigay bay soo duubeen, intaan gaadhay soo duubeen, media bay soo dhigeen. Anigaa soo duuba soo dhigay, mediahii baan soo dhigay. Bulshaweyntii oo dhan baa i wada raacday, Soomaali oo dhan. Walaal macaan bay iisoo wada qortay, "I love you wiilkaygi yara" bay isoo qoreen. Hablii Soomaaliyeed oo dhan baa hooyay wada qoray, inankaygii bay iisoo wada qoreen, dhalinyaradii oo dhan baa in adeer iisoo wada qortay, inaabti midhan iisoo wada qortay. Waa dadkii Soomaalidii oo dhan baa Ilaahay ii saqiray. Soomaalidiiba hooyo aaba Ilaahay iga dhigay. Soomaalidii baa i wada raacday, Soomaalidii baa i wada jeclaatay, Soomaalidii baan aniguna jeclaaday. Qofkii wanaag la un baa wanaag loogu daraa, qofkii xumaan la cidina qof xun ma raacdo. Haye, wuxuu maqlay qooqaagii baa $50,000 reerkoodii siiyeen. Reerkaygiiba ka xidha, anigu iga xidha, waan u juuqi waaye, qabiil bigaga xidha, reer kale wuu iga uriye. Waar waad iga urinaysaa.
Candhooy, waad iga urinaysaa. Candhooy, waad iga urinaysaa. Anigu mid baan kuugu celinayaa: dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ayaan ahay. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan baan ahay. Wiil qaran baan ahay. Wiil qabiil ma ihi, nin qabiil ma ihi, nin qaran baan ahay, nin qaran baan ahay. Waan kuu sheegayaa, qabiil ma ku caayayo. Inta aad doonaysa ee keliya aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo keliya. Inta aad doonaysa, candhooy, inta aad doonayso waa inaan qabiilkaaga aflagaadeeyo, laakiin nin qabiil ma ihi. Waa kuugu celinayaa, haddaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa, anoo qoslayaan kugu celinayaa. Candhooy, nin qabiil ma ihi, nin qaran baanahay. Haye, qooqaaga waxaan arkay dhalinyaro tidhi qooqaaga lacagtii baa ka dhammaatayoo inuu mar labaad media soo fadhiistuu rabaa. Social media waxaan u imi gartayda inaan dhigto, laakiin uma iman inaan Ilaahay baa wax la weydiistaaye ummadda wax weydiisto oo duunyo weydiisto oo ku dhaho lacag siiyo. Waxaan u imi inaan gartayda u dhigto. Gartayda banaankan ka akhristay, waan dhigtay. Cimaamad dhejisa baa la yidhi, ma dhejisanaya baan ku uri. Cimaamad dhejisa ma dhejisanaya baan ku uri. Ma garatay? Ee anas xallinaye oo naftaydiiyo nolosheeda xallinaye. Baahida i haysaa aniga waxay ahayd keliyaata, baahida i haysaa aniga waxay ahayd in dulmiyo tacaddi laygu hayo. Waan idinku celiya, waa idiin sheegaya. Halkana heerkana Ilaahay ka sokow Soomaali baa i gaadhsiisay. Waan idinku celinayaa, Soomaali baa ii kacday. Waxay iigu kacday hadalka wanaagsan ee iisoo qoran keliya igu filan. Hadalka wanaagsan ee keliya ay iisoo qoraan ayaa igu filan. Walaalkay macaan, hooya macaan, guulayso. Wiilkayga guulayso, wiilkayga guulayso, walaalkayga guulayso. Intaasaa igu filan, intaasaa iga badan. 1 bilyan dhibic haddii lay siiyo, intaasaa igaga filan, intaasaa igaga filan. Ma garatay? Laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku celinayaa, waan idiin sheegayaa, hadhowta inaan lay odhanin dib jir baa tahay, ciyaal suuq baa tahay, waad nagu ciyaalowday, gartaada waa nagii qaadnay. Soomaali oo dhan baa ku ceeboobaysaa. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan baan gartayda u dhigtay. Soomaali oo dhan ayaan gartayda u dhigtay anigu. Soomaali oo dhan gartayda haddaan u dhigtay, dee Soomaali oo dhan baa ii hiilisay, Soomaali oo dhan baa i raacday, Soomaali oo dhan baa i garab qabatay, Soomaali oo dhan baa ii istaagtay, Soomaali oo dhan baa madaxa i saaratay. Haddaan khaldanaay, haddaan saxnaaba, Soomaali oo dhan baa i raacday. Wixii jirayna way arkayeen, wixii jirayna way arkayeen. Haddaan maanta Soomaali had wanaaggii shalay ay ii gashay aan xumaan ku bedelo, dee iyagina way xumaanayaan oo cid wax laga maqlaya berri ma noqonayaan, anigina waan xumaanaya. Hal baruur baa baruura qurmisa, hal baruur baa baruura qurmisa. Waan idiin sheegaya, suugaanna waa idinku sheegaya. Hal baruur baa baruura qurmisa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, oo aan hadda lifeka usoo galay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, anigu inaan soo fadhiisto hadda aan soo ooyo uma soo fadhiisan, inaan soo fadhiisto lacag iyo dunyo aan doonsado uma soo fadhiisan, inaan baahiyeysto oo qof la baahiyeysto uma soo fadhiisan. Soomaad garanin? Laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan waxa soo socda idiin sheego, waxa soo socda dhici doona inaan idiin sheego, inay dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah oo la odhan doono qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay? Qooqaagu miyuu khaldan yahay mise uu saxan yahay? Maalin la odhan doona soo socota. Bismillah. Waxaa dhici doonta maalin la odhan doono qooqaagu miyuu saxan yahay mase wuu khaldan yahay? Maantaan idiin sheegayaa, maalinkaas markay timaado waan saxanahay, xaq baana ku eedaamaya. Sababtaa waxay tahay miidiyahaygibaa carshacashayn lagu wadaa, miidiyahaygibaa carshacashayn lagu wadaa. Ma nin xiniyihiisa la shuqashuqaynayo, xiniyihiisa irbad lala dhacayabaa qodhi iyo xiridin fadhiisanaya? Qodhi iyo xiridin, qodhi iyo xiridin. Ma nin xiniyihiisa la shuqashuqaynayo, xiniyihiisa cirbad lagu durdurayo baa fadhiisanaya? Waa maya, waa maya. Waayahay, marka YouTube-kayga street lala dhacee la xidho, ee TikTok-kayga yaraan idinkala hadlayo la xidho, ee TikTok-kayga kale la xidho, ma inta la xidhayaan sugaa? Qam intay odhanayaan ma sugaa?
Soomaaliya idinka idin dhiibay intay qam odhanayaan, labadaba is xidhayaan. Ma sugaa? Aad arkaysaan in baan is saartay saddexdaba, labada TikTok iyo YouTube-kaba. Miyaan idin suga? Ma idin sugaa? Ma idin sugaa? Daan warda ku go'aay, ma idin sugaa intay labadaba saddexduba baan noqonayaan, saddexda la baan garaynayo? Ma idin sugaa? Waayahay, haddaba haddaad taa diideen, ma halkan intaan ordaan qabiilaysta noqdaa? Ma intaan halkan ordo baan qabiilaysta noqdaa oo qabiil reer maalin baa qabiil ku qadiya, qabiil caya, maalinba meel baan qabiil ka xidhaa? Idinkaan idin dhimaan gartayda, cidaan idinka ahayn ma furto, ma xidhee. Ma qabiilaystaa noqdaa? Ma intaan halkan soo fadhiistaan qabiilaysta noqdaa? Waa maya. Qabiil haddaan maanta ku qadeeyo, qabiilkayga ku qadeeyo, berri kuma qadaynayo. Run baan idiin sheegayaa, qabiilaystayaashaan u sheegayaa, dhammaan qabiilaystayaashaan u sheegayaa, ilaa candho. Haddaad maanta qabiilkayga ku qadayso oo aad difaacdo, berri qabiilkayga kuma qadaynaysid. Qabiilkaaga maanta haddaad ku qadayso, qabiilkan kuma qadaynaysid. Qabiilkanaad cayday, qabiilkan kalena berri baad caayay. Kaad maanta qadada ku siiyey, qabiilka maanta qadada ku siiyey iyo kanaad maanta ku qadaysaad cayday, isku si wey dhinacaaga sibay ka wada yihiin, sababtoo ah kan saad u caydad ka nooc caay. Laakiin waa kugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinaya, candhoy. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu celinaya iyo mar afraadba waa kuu sheegayaa inaanan qabiilaysta ahayn baan kuu sheegayaa, inaan nin qaran ahay baan kuu sheegayaa, in waad soo casha cashaynaysaa ay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan dabada kaa wadaa inay ciiboobayaan baan kuu sheegayaa. Dadkan dabada kaa wada ee kusoo riixaya inay ciiboobayaan baan kuu sheegaya. Haye, waa kuu sheegayaa. Berri markaan soo bandhigo, berri markaan soo bandhigo, waxyaabo badan soo bandhigo, waan idiin sheegaya. Hadalka waa idiin gaabinaya, hadalka waa idiin gaabinaya. Berri markaan wax soo bandhigo ee aan wax meel soo bandhigaa, saa usoo bandhigaan, dhaho salaamullaahi, may arkaysaan? Waax waax baan idin iibinayaa, suma wallaahi, waax waax baan idin iibinayaa. Dad ideen weydaan, waax waax baan idin iibinayaa, wallahi suma wallaahi. Kuna hadday ku kufriyayso, kuna ku muslimayso, waax waax baan idin iibinayaa iyo diinta Ilahay haddaad ideen weydaan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa walaashay Ugbaad Cali ayaan halkan uga ducaynayaa oo Maleeshiya ku xanuunsanaysa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u xanuunsanaysaa inantaas Ugbaad. Halka laga hayo ee koowaad, number one, waa macdanta ee xanuunaysa. Dhammaan uur ku jirta oo dhan baa xanuunaysa, labada keliyood, beeryarada, beerka, mandhiqirka, waxa weeye makaanka, waxa weeye uur ku jirta inta ay ka leeg tahay oo dhan. Ugbaad aad bay wax 100%. Xalay dhakhtarka jawaabta uu soo siiyey, wallaahi ma garateen. Dhammaanteen marka aan faatixada u marno, kulligeen aan faatixada u wada marno, aan u wada sheegno oo dhammaanteen aan u wada ducayno Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo oo Ilaahay caafiyo Ugbaad Cali. Inanta Ugbaad Cali ee youtuberada ahayd way garanayaan dadku. Way xanuunsanaysaa, Maleeshiya ku xanuunsanaysaa, aad bay dabcaan u tahay. Dhalinyarta asxaabta ahaayeen baaba xaladii soo dhigayay, muuqaalo badan soo bandhigayay oo ay lagu wado gaar curyaan lagu wado ay soo bandhigayeen. Way xanuunsanaysaa, Allaha caafiyo, caafimaad sareecana ha siiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa garab istaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waa garab istaagaynaa inanteenaas. Waxaan ku garab istaagnay duca iyo wanaag waxaan ku garab istaagnay, insha Allah waa garab istaagaynaa. Waxaa kaloo caawa jirta cumaamadkii Sagal Artist, inanteenii yarayda wejiga nabarada kulahay. Sagal Artist inaad garanaysaan baan rajeynayaa. Inanteeni Sagal Artist waad garanaysaa, soo maaha? Ha, Sagal baa ah. Qolka East bay caawa ku tahay. Waxaan idiin sheegayaa afartiina kunay joogtaba, insha Allah inaan caawa u iman doono 11-ka, oo 11-ka markay Africa u tahay, insha Allah Yurubna u tahay 10-ka, haddii Ilaahay ka dhigo ayaanu u imaanaynaa. Inantaasna qur-aanna way saaraynaa. Ogbaad waxa weeye dhammaan dee ifka wax la isugu yahay, dhammaan dadka aan wada caawino, inagu aan is wada caawino. Waxa weeye momi inantii la odhan jiray, hooyadii yarayd ee da-da yarayd ee aabaha da-da yar qabay, iyadoo da-yar umushay oo iyadoo da-yar dhashay oo bilaa hooyaa dhashay, qisadeeda qudheeda waad la socotaan oo qisadeeda qudheeda waa joogtaa. Insha Allah bismillaahi kariim, khayr baan iyadana u rajaynaynaa, iyadana waa u ducaynaa, waa garab istaagaynaa. Ugbaadna waa garab istaagaynaa, waa u ducaynaynaa.
Isagala artisna waa garab istaagno, waa ducaynaa dhammaanteen. Aan isgarab istaagno, aan isu ducayno dhammaanteen intaan ka leegnahay. Haddana inagu isgarab istaagan, cidde beritoole ina garab istaagaysa ma jirto, oo beritoole inoo imanaysaa ma jirto. Innaga isu garaba, innaga isu cida. Dhammaan aan dadka u wada ducayno, qof walba niyadda uga duceey. 90% dadku waa sooman yihiin maanta, loo wada duceeya insha Allah bismillaahi kariim. De waa kaas. Markaa la doogi maayo, yaan la dacaroon arrintii yarayda halkii ahaydna ma garanaysaan insha Allah. Marka idinkana khayr badan baan idin rajaynayaa. Qole dadka Afrika mala hadda lagaa furaya baan malinaya, Afrika hadda lagaa furaya baan malinaya ya. Idina guuleysa, waan idin jecelahay. Afrikadii ureysay ta Afrikaan ku yara socdo, ta Afrika dhulka maka taagaa, taan Afrika caayo. Afrika waan masahaynaa maay ma idinka maaha. Ta Afrikaan dhulka ka taago. Waxba ma dhicin, waxba ma dhicin. Reer Afrika hiidka gaadhaya ilaa dad qoraxi hayse. Dadka Afrika jooga carcay waryaa dhacayn. Reer Afrika, Afrikadii ureysay weligay ma arage, maanaa arkay? Ma arag, ma arag Afrika. Miyaad igu aragteen Africa? May soo qora Africa, miyaad igu aragteen? No, no, may. Bismillah, horta run badanaa horta allaa shaydaan ku yaal. Runta waxaad u sheegtaan, waxaad moodaan in layd kuri jannadii baad gelaysaan. Dadka haa soo qoraya hala baloogo kowdhe. Haye, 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 waa diyaar shaydaamadahay. Afrika ma arag. Reerkii mati baan u sheeganayaa jacayl. Hadha wuxuu iga qaadhay be. Tum choori charika arajiya chalehi chumbiri rari chow lurichi ho chamiyo wamchuguchi laga dee naga qabta ubaxa. Hush, ciyaar suuq yow, ciyaar suuqa loo waaye, naga qabta ubaxa dee. तुम जो चोरी कमिया सिमिचिया है चुलबिची चमचरी सी चरो चंबिगु या बी फरो चंची सिची ला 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 iga qabtay la la la. Heestaanu hayna anagu waa tee. Anigu waxaan u wada dhiibay dhammaan ubaxaan, waxaan ugu talagalay ii duuba ubaxaan, waxaan ugu talagalay dhammaan, waxaan ugu talagalay boqoradihii boqoraduhu dhaleen, waxaan ugu talagalay dadkii adduunka Ilaahay ka sokow maamuli jiray, Ilaahay ka sokow annaga nalahaa, xaqa noogu dhaaranayay. Aabbaha qof aabihii ku dhaaran karaa ma jiro dunida, aabihii qof uu ku dhaaran karaa dunida ma jiro xaqiiqiyan, laakiin hooyada way kugu dhaaranaysaa. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed inta ay ka leegyihiin kulli dee horena waa idinku sheegay, dambaysana waa idinku sheegay, inankiinii baan ahay. Mid inan ah iyo mid hooyo ahba inankiinii baan ahay. Mid curatay iyo mid aan curanba, tii aan curana igu curo, tii aan curana igu curo, tii laba dhashay saddex igaga dhig, tii shan dhashay lix igaga dhig, tii 10 dhashay 11 igaga dhig, taan waxba dhalina igu curo. Wiilkiinii baan ahay. Hooyo baxan, hooyooyinka baa igu talagalay. Haga hagale ohoyoy dhesha horumari ohoy ku horkacayeya ku heli karaya ku heli karaa hufa wacan iyo hooyoy hagale hooyo Ada hooyo iso hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Ada hooyo iso hagaajo, hoyga keeneya ku heli karaa. Ubaxaan galkaan idinka saaray, sug. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka adniga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagaqayga noloshee, ifka iba ku noolow, aakhirana qadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo oo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagaqayga noloshee, ifka iba ku noolow, aakhirana qadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo oo helo hano kitaabkii. Sow naftaada horadkiyo haneedka siisee habti kuma tabayso araggaagu hooyoy ani ima haratiro. Wow, dhammaan intii igu curtayna heestay qaadaya waxaa weeye: hooyo curadkan dhalo ciiltiro afdhe, adaan cishadan ku dhalay laabta ii cugo, guushan ii curatay baa caadil mahadi, inaad cawaleeduhu aabbaha camiray. Guulaysta. Wow, waxaasay leeyihiin. Ma joogaan hablaha Soomaaliyeed Africa, ma joogaan. Ilaahu hablaha Soomaaliyeed, rabbigayo Africa, Ilaahayow meel ka fiican. Ilaahow Africa way fiicanta dee, meeshooda ugu fiican, laakiin Ilaahayow, Ilaahayow hablaha Soomaaliyeed, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed xaqooda dhow, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed xuquuqdooda dhow, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed sharaftooda dhow, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed cindigooda dhowr, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed kor u qaad, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed garab gal, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed, Ilaahow kaalintii is dhahaan galba, Ilaahow number one uga dhig, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed markasta guule, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed markasta guule, Ilaahow garabkooda istaag, Ilaahow cawradooda astur, Ilaahow ceebtooda astur, Ilaahow xumaanta ka dad, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed daa, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed noo aruuri, Ilaahayow noo aruuri, Ilaahow noo sharaf, Ilaahow meeqaamkooda iyo sabcadooda Ilaahow noogu daa, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed daa, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed noo astur, Ilaahow hablaha Soomaaliyeed noo daa, Ilaahow waan ku dhaadanaa, Ilaahow wayna dhiiriyaan, Ilaahow iyagaana dhalay, Ilaahow waa hooyooyinkay, Ilaahow naaskayna nuujiyaan, Ilaahow iyagaana dhalay, Ilaahow adiga ka sokow, Ilaahow ayagaana leh, Ilaahow adiga ka sokow ayagaana leh, Ilaahayow noo dhowr, Ilaahow noo ilaali, Ilaahow anagu ma ilaalin karana ilaali, Ilaahow tii xun soo hadee, Ilaahow tii wanaagsan wanaagga ugu wad, Ilaahow tii cibaadaysata cibaadada ka aqbal, Ilaahow taan cibaadaysan soo hadee, Ilaahayow rabbigayow, Ilaahayow lacagta ugu roonow, Ilaahow if iyo aakhiraba, Ilaahayow, Ilaahow if iyo aakhiraba wax wanaagsan ugu roonow, Ilaahow wax khayr qaba, Ilaahow duunyo khayr qabta oo wanaagsan iyo dambi dhaaf iyo camal saalixa Ilaahow ugu roono, Ilaahow ugu roono. Ilaahow way iska bisaaradaysan yihiin rabbigayow habluhu. Ilaahow ma shaqaystaan ilaa Afrika, habluhu shaqo kuma hayaane. Inanta ugu shaqada badan le, ugu shaqada badan le, 90%, 90% waa inanta shaqaalaha ah, inan kale u shaqaala ah, ama guri ha masaxda ama weel ha u xasho. Ilaahu kasoo furo, Ilaahayow rabbigayow, Ilaahu meel ka qurux badan sii. Kuwa qaar baa jaamacada, Ilaahu habla jaamacada dhameeyaa jira oo magaalada buuxa, haddana ma meel ay waxay ku bartaan, wax allaala waxay meelay wax kaga dhigtaan iyo jaamacadoodii 10-ka sano iyo 8-da sano iyo 6-da sano waxay dhiganeen ma jirto. Ilaahow shaqo, Ilaahow, Ilaahow lacag, Ilaahow lacag badan sii, Ilaahow xaggaa lacagta mar horena waan ugu duceeyey, Ilaahow xaggaa lacagta ugu roono, dambi dhaaf iyo arsaaqad xalaala Ilaahayo oo wanaagsan Ilaahow sii. Ilaahow gebigoodaba wada ubaxaasoo midho ka wada dhig. Alla waa ubax, Ilaah ubax ku daafad ka baxaya ka dhigin. Udgoona hablaha Soomaaliyeed, uduga hablaha Soomaaliyeed, Ilaah Afrika ka kaxee. Ma rabaane, ma rabaan, Ilaah ka kaxee, Ilaah ma rabaana ka kaxee. Ilaah ma rabaa, Ilaah 100 100 milyan dahab gebigoodaba Ilaahayow gebigoodaba dheeman, Ilaahow webi dheemana afka ka soo geli gebigoodaba. Ilaahow qarax lacaga ku sallid oo saa ugu qarxo lacaga bul. Aamiin dhaha. Qarax lacaga aan waxba yeelin, waa lacag. Lacagta xuma yeesha, cid hadday kugu dhacdo xitaa bahdil ka wanaagsan ma jiro. Lacagta wejiga lagaaga dhufta. Ilaahow wejiga uga dhufo hablaha Soomaaliyeed, billion billions hablaha Soomaaliyeed. Ilaahow webi, saddex webi, webi lacaga iyo webi dahaba iyo webi dheemana, Ilaahow saa ugu fur, iyo webi xijaabiye ah ay xidhaan. Ilaahow Africa ma doonayaana ka kaxee. Na ama lacagta ogolaada ama Africa ogolaada. Intaa kale noloshaydaan watay. Miyaad aragtaanoo cid kala hadal haya? Miyaad aragtaanoo qof live soo galo duqaynaya? Miyaad aragtaanoo live qof soo galo caayaya? Miyaad aragtaanoo qof live dhex fadhiyo leh hebel baa la caayaya, hebel baa laga xidhanaya? Miyaad aragteen anigoo qabiil caayaya? Miyaad aragteen anigoo qaran caayaya? Miyaad aragteen anigoo dowlad caayaya? Miyaad intaasoo dhan igu aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyay, media waad joogtaan, cid idinkaga badan media ma jirto reer committee. Miyaad aragteen anigoo meel intaan soo fadhiistay qabiilkaasi waa laangaab? Miyaad aragteen anigoo le maalinka qabiilkaasi waa laandheere? Miyaad aragteen anigoo cudul iyada oo aniga la caayo, aniga la iga xidhanayo, anigu muud ma ku jiray? Cid miyaan u jawaabayay? Cid miyaan maqlaya hadalkooda? Cid miyaan u jawaabayay? Cid miyaan ka xidhanayay? Cid miyaan soo raacayay? Cid miyaan garab siinayay? Noloshayda sooma wado, nolosheeda hore uma wadanin. Tan iyo maantaan gartayda idiin dhigtay ee halkaa gartayda idiin dhigtay, soo halkaa intaan ka baxay halkaa ma marinoo ma odhan ilmaadareyaalow ama dagaal soo gala ama nabad soo galo, bartaa kuma bixin. Halkaas waa kama bixinoo Malaysia ma tegin. Halkaa intaan Malaysia tegay, soo Malaysia nolosheeda hore uguma sii wadanoo YouTube ma furanoo kama sii bixin. Soo nolosheeda ma sii wadanoo magaaladeydii horumarkayga kale ma sii gelin. Soo magaala meelahaygaa ma gelinoo meelahaygaa baraankiyo iyo farxada kuma abuuranin. Soo niyadeydii qalbigayga farxada kamaan abuuranin. Soo qalbigaygii niyaddeeda farxad intaan ka abuurtay magaalada ma gelinoo hore uma soconin. Weyga maxay tahay aniga la ii daba socdaa? Weyga maxay tahay aniga miidiyahayga loo daba socdaa? Weyga maxay tahay marka aniga cod la iga waayey ee muuqaal qaawan la iga waayey ee anigoo meel ftada sii taagaya la iga waayey ee in la iga waayey? Maxay tahay weyga aniga miidiyahayga loogu soo qaadayo dagaalka? Maxay tahay weyga loogu soo qaadayo miidiyahayga dagaalka? Dadka qaar baa ka odhan, "Qooqaago camal miyaanad haysanin? Africa waad ka baxdee, shaqayso." War aniga shaqadayda koowaadaan haystaa waa miidiyahayga, YouTube-kayga iyo TikTok-ayga. Number one shaqadayda aan haysta, shaqada kuwa maxay tahay? 90% dhalinyarada joogta ama Africa ha joogta ama Asia ha joogto ama Aasiya ha joogto ama Yurub ha joogto ama America ha joogte, number one bartay ka wataan shaqadooda waaba social mediaha. Soo maad garanin? Number one maxay tahay aniga waxa la igu soo number one la igu soo qaad? Anigu cidna waxba uma qariyo. Anigu ka Subeer ahaan cidna waxba uma qariyo, ninna wax uma qariyo, naagna wax uma qariyo. Run baan idiin sheegayaa, naagna wax uma qariyo.